الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، waxaan ka hadlaynay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xarimay dhiigga dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta dhiiggooda iyo xataa kuwan muslimiinta ahayn ee ballanta kula jira dowladda muslimka ah oo mucaahidiinta la yidhahdo, mucaahadiinta la yidhahdo ama mustaminiinta la yidhahdo, dhiiggooda waa muxaram, lama dili karo, lama daadin karo, lagumana xadgudbi karo. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu sheegay fii suurati Annisaa aayad alla uu ku jamciyey wax kasta oo caradiisa iyo cadaabkiisa lagu mutaysto oo aan aayad kale lagu aruurin oo qur-aanka ka mida, oo alla uu ku caddaynayo dhiigga qofka muslimka in qasad loo dilo ilahay agtiisa siday ugu weyn tahay iyo waxa lagu mutaysanayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamida, qofkii mu'min u dila si kas ah, fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa naarta jahannamo, khaalidan fiiha, isagoo naartaasna ku waaraya, isagoo ku waaraya naarta. U fiirsa hadde, naarta waxaa lagu waarayna waa gaalada ogow, laakiin dhiigga muslimka ilahay agtiisa si ugu wen yahay, alla wuxuu yidhi naarta waa uu ku waarayaa qofkii qasad u dila qof muslima, khaalidan fiiha, intaas uguma simin. Waqadiba allaahu calayhi, alla dushiisa uu carooday, caro ilaahay baa ku dhacday qofkaas. Walacanahu, alla waana lacnaday, lacnadiisuu ku sii daayey, naclad buu dusha uga tuuray, lacnad buu dusha uga tuuray. Soomaalidu naclad bay tiraa, laakiin carabiga laan weeye, waa lacnad. Lacnad buu dusha uga tuuray oo macnaheedu ay tahay naxariistiisuu ka quusiyey oo ka fogeeyey, oo naxariis ilaahay arki maayo qofkaasu. Qofka malcuunkaahu waxa weye may'uusun min raxmat illaahi weye, naxariista ilahay buu ka quustay wey macnaheedu. Walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman, alla wuxuu u diyaariyey, u darbay cadaab aad u weyn oo weyn. Marka intaas oo cuquubo ah oo shan kala dardaran ah ayaa waxaa lagu jamciyo laysugu geeyey qofka mu'min qasad u dila. Haddaba hadday sidaas tahay, isbuuca dhawaay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, Ex Control Afgooye iyo Xamar, oo ah in 100 qofoo dad ku dhow ama dhan oo dad maato ahoo maras u badan iyo arday jaamacadeed iyo haween iyo carruur iyo shaqaalo masaakiina in cagta la mariyo ee lagu qarxiyo baabuur mutafjiraad laga soo buuxiyey ee la laayo, ee haddana weliba laga tacsiiyey, la yidhaahdo dadka muslimiinta ah meeshaas ku halaagsamay oo ka tacsiinaynaa, iyadoo islaam weliba loo qiraayo inay muslimiin yihiin. Iyo aayaddan ilaahay xaggee laga kala maraya? Ila qasad baa loo dilay, waaba ku muuqataaba. Oo waa sheegeen oo waxay yidhaheen laba nimoo Turkiya oo iyagu ay ku tilmaameen cadowga islaamka, waa dembi labaadoo ka daran cudurdaarka. Waxay yidhaheen carabtu alcudru aqbaxu min adembi, cudurdaarkaaba ka daranba dembigii la galay. Yacni dal muslim ah oo aan muslimiintu isku khilaafsanayn inay muslimiin yihiin waa Turki, oo weliba 800 sano xukumaya muslimiinta, hogaaminaya, oo maanta haddana ilaahay dib diintii dad aaminsan oo ku dhaqmaaya inay islaamka ku faanaan, yani iyagoo lagala dagaalamay weliba dhaqanka islaamka oo cilmaaniyad xagjira lagu salliday, haddana dib u soo nooleys islaamkooda u soo ceshaday dhaqamadooda islaamka iyo diintoodii iyo shareecadoodii iyo horumarkoodii iyo makaanadoodii iyo cizigoodii, oo ku faanaya inay dowladdii Cuthmaaniyada ay ku abtirsadaan oo 800 sano dalka islaamka xukumaysa, oo muslimiintu meel kastay joogaan inay u hiiliyaan diyaar u ah. Soomaaliya ay uga horreyso. Waan ognahay 10 sano ka hor, 2011-kii, taqriiban waa 8 sano ka hor, 9 sano ka hor, markuu halkan yimid madaxweynaha hadda madaxweynaha oo markaa ra-iisul wasaare ahay, ee uu Soomaalida oo cid walba ka jeesatay, ayaduna kala jeesatay oo dhibaata haysata, uu u hiiliyo, garab istaagay, ee uu xerooyinkooda istaagay asagoon weliba cidna ka baqayn, oo reerihiisii la socdaan oo wasiiradiisii la socdaan, ee uu maalintaas uu yidhi Soomaaliya cidlo noqon mayso, ee uu golayaasha adduunka meel kasta uga khudbeeyey, ee uu dhammaan imkaaniyaadkiisa u sakhray, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ciidamadii oo loo dhisaayo iyo waddooyinkii oo loo dhisaayo iyo jaamacadihii oo ardadii loogu aqbalaayo iyo dadkoodii oo la dejinaayo iyo yacni wax kasta oo bani aadam loo samayn karo u sameeyey, masaakiintooda dhinac ka qoodinaayo, iyagoo weliba waddadii labadii waddo ee Talyaanigu dhisay ugu dambaysa Talyaani ee 100 sano ka hor la dhisay jajabay, Ee dadkeena dhibaataysano islaantii lagu soo qaaday idoo foola ay khatar ku tahay inay isku dilaacdo, oo qofkii jiranaayo dhakhtar la soo carara uu waddada kaliya uu inuu ku dhinto khatar u yahay, inay u dhisaan ayaga iyo dad kaloo walaalaho maalgelinaayo iyaguna carabeedood Qatar oo kaleeto, laakiin ayagu inay naftooda ay u soo wadaan ay khatartaas u bareeraan inay Soomaaliya u dhigaan gogoshaas u dhigaan, maxaan ku idhaha, waddadaas u dhisaan. Dadka dhahaya waxaa weeye cadow Islaam baan dilaynay, iyagoo Islaam sheeganaya. Maanta Turkiya oo muslimiintu meel kastay joogaan ay ku faanayaan oo inay badbaadiyaan dadka la dhibaataynayo meel kastay joogaan, Libiya ha joogaano, Falastiin ha joogaano, Soomaaliya ha joogaano, dadka Suuriya ha joogaano, 1 malyan oo Suuriyaana nimanka ka badan inta qabtay, haddana maanta dhulkoodii militarigooda inta geliyey inay badbaadiyaan oy dalkooda ku soo celiyaan oy jaamacadaha iyo iskuulladooda ugu dhisaan. Marka waxa weeyaan dadkaas waa inxiraaf ay dhammaystireen. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Iyagoo dad Soomaaliya ah, nakhwadii soomaalinimada iyo dhiiggii soomaalinimada iyo soomaalinimada waxay lahaa jirtay, yacni maaragtay dadnimo oo dhuuxa uga jiray lahaa jirtay, inay intaas qiimay waayaan iyagoo abnaa'u Soomaal ah yay u shaqeeyaan. Marka Turkiga cadowgiisa waa naqaanaa, Soomaaliya cadowgeeda waa naqaanaa, waa qof kastoon Islaam rabina cadow ku ah, qof kastoon qab dad le aan ogolayna cadow ku ah, dadka cid kastoo inay iyadu keligeed istaagto oy ka maaranto shisheeye ka maaranto aaminsan ayaa cadow ku ah. Bal ayaguna maxay cadow ugu noqdeen? Hadday Turkiga ay u yaqaaniin cadowse, yaa u ah walaal, yaa u ah, yaa gacal u ah? Tan kaleeto, hadday 100 qofood oo muslim inay yihiin aaminsan inay ka taxsiinayaan, maxay dhiiggooda u galaafteen? Marka waxaa weeye runtii wax la yaab la waaye. Marka aan aayadaha iyo axaadiista kusii soconaynaa, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam labadaas aayadood maqlayseen oo cadcad, axaadiis iyaduna la macnaa oo iyaduna aad u cadcad buu arrintaas ka yidhi. Waxaa ka mid a fii saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan xadiid Abu Hurayra radia allahu canhu, nabigu uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta oo lagu halaagsamoon laga soo noqonayn iska ilaaliya. Waa toddobada dunuubta ugu waaweyn. Waxaa ugu horreeya uu yidhi alshraaku billah. Wamaa huna yidhi ya rasuul Allah, wamaa huna, maxay yihiin toddobadaas? Alshraaku billah, ilahay loo shariig yeelo, wasixru, iyo sixir, dadkoo la sixro oo caqliga laga qaado, qofka laysku yaaciyo, waa khatar waayo. Wuxuu Ilaahay siiye ugu qiimaha badnaa qofka waa caqligiisa iyo diintiisa, labada waa weynaa qofka haddii la sixro. Iyo qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, iyo naftii yacni Ilaahay dhiiggeeda xarimay in xaqdarra lagu daadiyo dhiiggaas ayaa ka mid a. Saddexaasaa uga horeysa, way badan yihiin. Qadfu lmuxsanaati alghaafilaat almu'minaat ka mid a, atawali yowma zaxfiya ka mid a, ilaa aakhirihi. Laakiin tanaa naga khusaysa annaga, qof muslim oo dhiiggiisa la xarimay in la daadiyo ayaa ka mid a toddobadaas lagu halaagsamo. Xadiid Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, isaga aabihiis Cumar alla kana arday, qaala rasul lah, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: laa yazaalu lmu'minu, mu'minku ma ka zuulayo, ma daynayo, fii fusxatin min diinihi, inuu ku jiro waasicnimo diintiisa, macnaha diintiisu inay waasic u tahay oo diintiisu u ilaashan tahay, maa lam yusib daman muxaraman, maa lam yusib daman xaraaman, ilaa uu ka asiibo dhiig xaaraana. Dhiig xaaraana maalintuu daadiyo ayuu waasicnimada diintiisa weynayaa, fusxadu markaasi meesha ka baxaysaa. Xadiidkaasna waxaa warinaya Saxiix Albukhaariga ayuu ku jira, waa xadiis saxiixa wey. Isla Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhuma wuxuu qaal nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: man xamila calayna silaax, qofka hub noo soo qaata, falaysa mina, naga mid ma aha. Imaamu Nawawi wuxuu ku sharxayaa iyo Ibn Xajar Alhaythami iyo rag badan oo Alkhadaabi iyo waxay ku sharxa, Abu Sulaymaan Alkhadaabi iyo waxay ku sharxayaan macnaha, waxay leeyihiin naga mid ma aha macnaheedu waxa weeye diinteenni ma haysto, diinteenni kuma taagna, hadigeenni waa garab maray, islaamnimadeenni aan la nimid, diinta aan la nimid uu dhinac maray. Leanna waxay leeyihiin haddii la yidhaha keliya waddadeenni kuma taagna 100% ama wax yaroo naga leexday, takhfiifin bay noqonaysaa naska xadiidka. Marka waa in la yidhaahdo diinteenni garab maray, saas leeyihin ragga waaweyn oo culamada oo shuraxda xadiidka. Xadiidkaas dabcan waa muttafaq caleyhi waaye, isagana waa la isku raacsan yahay. Waxaa riwaayad oo Muslim oo la gaaraya ku jirta: waman khashana falaysa mina, qofkiina khiyaana naga mid maaha, isaguna waa isla macnihi waaye. Xadiid kale Abu Saciidin Alkhudriyi iyo Abu Hureyra isla warinayaan oo isaguna ku jira fii Saxiixi Muslim, waxa uu leeyahay nabigu sal Allahu alayh ama waxaa tasxiixiyey Albani raximah llah, Imaam Albani yaa tasxiixiyey, muxadidka weynaa. Nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayh wasalam: low ana ahla asamaawaati, haddii cirka waxa ku jira oo dhan iyo wa ahla alardi, dhulka waxa ku nool oo dhan, tamaala'uu, hadday isku raaci lahaayeen, calaa qatli nafsin mu'mina, qof mu'min ama fi dami mu'min, dhiig muslim inay mu'min inay daadiyaan hadday isku raaci lahaayeen, La akabahum allaahu fii naari jahannam. Ilaahay wuxuu ku daadin lahaa dhammaantood oo wejiga ugu wada diiri lahaa naarta jahannam. U fiirso haddaba, ahlu samaawaadka iyo ahlu ardiga o dhan waay, hal naf hadday daadin lahaayeen. Xadiid kaloo saxiixa isaguna, Kacbada in ay zuusho ayaa Ilahay agtiisa uga fudud leeyahay in mu'min la dilo. Kacbada waa adogta qiimaha ay leedahay, hal dhiigoo muslim la daadiya ayaa ka yani maarata Ilahay agtiisa uga fudud. Haddaba axaadiistu aad bay u badan tahay, laakiin waxaa la yaab leh iyadoo intaasoo adilo ah, waxaa kaloo la weydiiyey nabiga sal Allahu alayh wasalam xadiis Anas oo maarata uu saxiix yeelay Sheikh Alalbani. Waxaa la weydiiyey: hal liqaatili mu'minin towba? Saasuu yidhi. Aba allaahu, Ilaahay waa diiday buu yidhi, an yajcala inuu u yeelo liqaatili mu'minin towba, qof mu'mina qof dilay inuu towba u yeelo Ilahay waa diiday. Saxiixu Albani baa saxiix yeela xadiidkaas. Xataa Cabdullahi bn Cabaas wuxuu qabaa, inkastoo jumhuurka uu khilaafsan yahay, aayaddii aan ku bilownay ee Suuratu Nisa, waman yaqtul mu'mina mutacamida, markuu fasiray wuxuu yidhi qofka mu'min qasad u dila towba ma leh ilaa la yidhaahdo aakhirulcumriga ayuu ka laabtay iyo waa ku dhintay, intaas la isku khilaafo. Si u adkeeyay arrintaas. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam, waxaa uga horreeya aakhiro la kala xukumayo waa dhiigagga, dhiigagga uga horreeya. Saxiix Muslim ayuu ku jira xadiidkaasna. Xadiidka uu warinaya Thaabit ibn Daxaagna asaguna wuxuu leeyahay nabigu sal Allahu alayh wasalam, qofkii naftiisa wax ku dila, noocay rabta ha ahaatee, asagu naftiisa dila, wixii uu ku dilay baa aakhiro naarta jahannam lagula cadaaba asagoo ku waaraayo weliba naarta jahannama. Man qatala nafsahu bixadiidatin, qofkii midi calooshiisa ku dila, faxadiidatuhu fii yadihi fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha. Naarta jahannam midida asagoo gacanta ku sitaa la gelinaya, asagoo ninkii jabal iska soo tuurana jabal naarta ku dhex yaala maanta o dhan iska soo tuuraya naarta dhexdeeda, weligii saasuu ku jiraa, khaalidan mukhalladan fiiha, weligii soo ku waaraya. Haddaba walaalayaal, hadday sidaas tahay marka oo khatartaas ay leedahay dhiigga muslimka ah, waxa Soomaaliya ka dhacayana aan u jeedno, maxaan dhihi karnaa marka dadka laynaya? Waxa weeye dadkaas waa dad dhunsan oo inxiraaf diiniya uu ku dhacay oo khawaarijtii caqiidadoodii qaatay ayagoo magac diin ku abtirsanaaya. Haddaba maxaa nagala gudban marka? Saddex arrimood ayay culammada islaamku ay ka dardaarmeen in lagula dhaqmo. Horena waa lagula dhaqmay waqtigii dowladdii Bani Umaya lagula dhaqmay, haddii haddana waa lagu dhaqmaa casrigan la joogo. Saddexdaas haddaan la ilaalinna waxba lagama gaaro. Annaga Soomaali haddaanan aad aynoo khusaysa arrintaas. Xilliga Cabdilmalik ibn Marwaan uu joogay baa khawaarijtii dhulka la dhigi waaye, sidaasay dadka u laynayaan ilaa ay markii dambe intiis abaabuleen ay Qasrul Amawi ay soo galaan xataa oo Dimashq ku yaalla oo la yaabay, oo Rajaa ibn Abi Fujaa iyo Ghazaala iyo ay meeshaas intay qabsadeen habeenan ay dadkii luuq kala gelgeliyeen, la cararay. Markii dambe go'aana la gaaray. Waxaa go'aan lagu gaaray Cabdilmalik ibn Marwaan oo amiir almu'miniin ah, Xajaaj iyo raggiisii waaweynaa u yeeray. Khuraasaanay markaa qabsadeen, Ciraaqna qayb ka mid ahay qabsadeen, Basre iyo markaasaa waxaa la yidhi see looga ciidamadii caadiga ahay waxba ka qaban waayeen si kasta haddii la yeelo. Markii dambe Cabdilmalik wuxuu go'aan ku gaaray, wuxuu yidhi kaaba qabiilada laga keeno kulligood oo dhulkaas ku abtirsada dhammaan inta ay khawaarijtu joogaan, waxa kaaba qabiil ka taliya waa loo keeno, ganacsatadana laga keeno yidhi, dhammaantood waa loo keeno. Umaradiina waa u yeeriyey oo dhulka xukumaayo dhan. Wuxuu yidhi nimanka dhallinyaradan, wuxuu labadan qolo, ganacsatada iyo odayaashaanu, dhallinyarada ha kaxeeyaano wiilashooda deegaanadooda ee khawaarijta ha ka saaraano, hadday samayn waayaanna madaxooda ha laga keeno yidhi kulligood. Hadhow yaan la dhihin Caliwajiiza iftooda in la laayo ganacsatada odayaasha, anugu ma dhihin, laakiin waxaan idiin sheego haya wixii dhacay dowladdii Bani Umaya, wixii ka dhacay idiin sheega, sunno dhacday waay. Wax allaala wixii hadday qaban waayaan uu yidhi maaragtay halay keeno. Odayaashii iyo ganacsatadii waxay xoolahaayeen iyo xooggoodii soo gooyeen, dhallinyaradii abaabuleen, dhallinyaradiina waxaa hubaysay dowladdii wixii hayli kartay siisay. Markaas nimankii saasaa lagu safeeyey. Hadda xilliga la joogo Ciraaq maxaa ka dhacay? Nimanka ISIS la dhihi jiray waataad ogeydeen, Mawsil ay qabsadeen, caasimaddii labaad. Hub ka badan 3000 oo madfac oo nooc walba militariga waa yaqaana, hubka oo taqaaniini noocyada militariga la siiyo casri oo Maraykana oo laser ku wada shaqeey intooda badan ay gacanta ku dhigeen. Waatay ku damaashaadi jireen intays daba dhigaan ay saas ugu ciyaari jireen hubkii faraha badnaa. Militarigii Ciraaq waa la dagaalami maago, aad u tababaray weliba, oo raggii Saddam Xuseen oo diyaari ahay waxba ka qaadi waayeen. Shiraa la isugu yimid, waxaa la yidhi hal la abuuro wax la yidhaahdo alxashd alcashaa'iri waalxashd ashacbi. Waa nimanka marka daba jibin doona wey. Macnaheedu maxay tahay? Deegaanada waa midda Cabdilmalik uu dabaqay waaye, qarnigii koobaad uu dabaqay. Deegaanada ay joogaan dadka degan dhallinyaradooda hala qoraa la yidhi, dhallinyarada odayaashoodana ha loo yeero, ha la abaabulo.
Waa tii Maarata Aburiisha iyo ragga odayaasha ahaa iyo sunnada iyo kuwii shiicada ahay, qolo walba dhalinyarada ay soo qoreen. Markaasaa ayagii inta la hubeeyey baa limaada markaasaa la alijibiyey nimankii, liannahu ciidan caadiya kula diraayo ma aha. Military wuxuu jibi karaa ciidan military kale oo iyagoo kaleeto ah, laakiin waxba kama qaban kariyo dad shacabka ku dhex jira oo dharkii libiskooda aan loo jeedin, oo ayaga aan loo jeedin, oo meel walba jiifa, oo waxba kama qaban kariyo. Waxa weeye marka waa in shacabkay ku dhex jiraan laftooda laga howlgeliyo hawshaas inay qabtaan. Arrintaasna waa arrinta ilaa 10kii sane ee ugu dambaysa laga ilduufay wey, oo ilaa hadda aan lagu taagnin oo lagu khaldamay waayo. Taasaa keenaysa marka magaalo unbaa loo yaacayaa, markay ciidanka arkaan waa uga baxayaan magaalada, maba la dagaalamayaan. Muddaa la joogaa, waa la xaynayaa, baabuuraa la isku soo xiraa, intaasaa laga dilaa, khalkhalaa la gelinayaa. Sidaasaa marka maanta oo dhan la isaga daba dhaan dabagaalo wixii la dhihi jira Soomaalida dhihi jirta, waxba ka soo bixi maayaan. Waxa weeye shacabka ay ku dhex jiraan laftiisa waa in la yidhaha farqiina ka soo daadiya, ka soo baxa, ka soo baxsha. Dhallinyarada iyagu xanuunka uu dilay oo saas loo leynayo maalin kastana, oo u diyaarsan inay arrintaa iyada ah ay haddii gacan la siiyo ay dadka dhulkoodana yaqaana, luuq walbana yaqaana, geed walbana yaqaana. Militariga maa yumkin in la joojiyo geed walba iyo jid walba inuu istaago askari la joojiyo, macquul maaha, mana suurtoodo. 500,000 oo ciidan haddaa leedahay xataa waxba kama qaban kartid. Laakiin waxaa muhiima in shacabku dowrkiisa qaato, dowladduna ay shacabka dowrkooda u ogolaato. Sidaasaana malafkaas looga gudbi karaa. Khaas qodob waayo. Qodobka labaad waa in ayaga laftooda xiwaar la furo iyo wada hadal. See loola furayaa? Dadka tooska ahoo macniyiinta la hadli maayaane, dadka ku dhex jira haddaba iyaga laftooda in la kala dhex galo oo la isku dayo in Sid Caliya bilaaba iyadana in la qanciyo, lala doodo, diin ahaan loola doodo, masaalix lagala doodo, kii mansab raba mansab lagala hadlo, kii diin raba diinka lagala doodo, dadka culummada, dadka wax yaqaana iyo iyaga xiwaar loo sameeyo. Arrintan laga maarmaan wey. Arrinta saddexaad oo lagula dhaqmi jira waxay ahday bilatii hiya axsan. Kii soo laabta oo ka yimaada oo asagoo xur ah inta qanca ka soo laabta, wax allaale wuxuu horuu sameeyey meel in la iska dhigaa la rabaa oon la soo qaadin. Ma aha in loo aqoonsado kii lagu soo qabto dagaalka oo kaleeto iyo asaga isla loola dhaqmo, macquul ma aha, diintu ma ogola. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlaayay buqaadda, iyagana xukmu lbuqaad ayaa la siiyaa: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana allaha gafuurun raxiim. Kuwa intaadan ka adkaana isa soo dhiiba, maarata ogaada in Ilaahay yani maarata uu gafuur raxiim yahay, macnaha in Ilaahay u dhaafay dembigay galeen, idinkuna ka leexda, ma taaba karteen wey. Marka waxaa la doonayaa dadka ka yimaadana in la soo dhoweeyo oo si wanaagsan oo maaragtay ixtiraam loo soo dhoweeyo, oo laga daayo in ama la cadaabo, jirdi lagu sameeyo, la dhibaateeyo, la cariiriyo, lagu dhega hadlo, la xumeeyo. Waxay hor sameeyeen inxiraafaa ku dhac, waana ka tooba keeneen. Hadduu qofka soo noqdo kabacdi waxaa la doonaya in la soo dhoweeyo. Sax, wixii khatar oo lisleeyahay ama ka yimaadiin ishaa lagu haynayaa, meelo gaara lagu bannaan bixinayaa, ilaa kalsooni badan looga qaado waa la iska ilaalinaya. Laakiin macnaheedu ma aha qofku hadduu ka yimaado, lianna waxa weeye qof laga soo badbaadiyey isagoo naar kusii socda, asaguna isu bedela qidca min annaar oo dadkiiba cadaab ku ah wey, oo wuxuu arka dilaayo, wuxuu arka maarata isku qarxinayo. Marka waxaa la doonaya in la soo dhoweeyo, taana waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana oo daruuri ah in dadka Soomaaliyeed ay midnimo iyo walaaltinimo ay dhexdooda inta kaleeto ay muujiyaan, oo aan ayaga dhibaatooyinka ay samaynayaan iyagoo dadka oo dhan cadow u wada arka, kii xukunka markaas haya iyo kii horu hay jira oo hadda aan hayn iyo kan birri qaban doona iyo kan kaloo bannaanka iska jooga, kulligood iyaga isku mid waayo. Marka waa inaan dhexdooda marka laga kalluumaysan oo aan la isku dayin in haddii dhibaata ay dhacdo oo ay wax sameeyaan shamaato la sameeyo, la yidhaha waa kaas amniga waa lagu fashilmay, dowladda waxba ma qaban karto, si dadka badan, dad badan oo siyaasiyiin ay arrintaas yacni u buunbuuniyaan. Arrin saxa ma aha, leanno arrintan waa aafo oo ka baxsan waaye maaragtay bani aadamku. Waxaan dowladda Bani Umaya ayaa qasrigeeda ay qabsadeen intay soo abaabuleen nin naftiisa isagu dilaaya oo wax isku soo xiraaya. Waxa waye macno weyn oo leeyahay male, qof hadda gaaroo lagu eedayn kara ma jirto. Sax, dowladdu waxyaabay ka gaabisay arrimaha hadda aan sheegayno waa inaysan ka gaabin oo ay way ka gaabiyeen kulligood, kuwii hadda jooga iyo kuwii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyey. 10kii sano ay jireen nimankan istaraatiijiyadii Suuriya iyo lagula dhaqmay iyo maxaan ku idhahdaa iyo Ciraaq, Soomaalidu maba ka fikirinba. Dhammaan shirarka laga qabtay, buugta laga qoran, waxaa la isku wada raacsan yahay in maadaama ay yihiin aafa ijtimaaciya, in qaab ijtimaaci oo bulshadeed kaliya looga takhalusi karo ee aan ciidan caadi uusan waxba ka qaban karin. Shirarkii laga qabto 11 dowlad kasoo qayb galeen oo Yurub lagu qabto, dalalka argixisadu ay ka shaqayso o dhan, kulligood waa isku raaceen. Annaga shirka culamada ra-isul wasaaraha noogu khudbay, noo sheegaba Xasan Cali Khayre, in la isku wada raacay inaan waxba looga qaban karin ilaa laba shay maahine: in fikirkooda fikir diini oo saxa looga hortago iyo in shacabka deegaanada ay joogaan la kiciyo oo looga hortago. Labadaasaa la isku wada raacay, waxaan ahayn wax looga qaban karin. Laakiin in practical loo fuliyo, camali laga dhigo, ayaan weli aad moodaa in ay dhiman tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ayagana soo hanuuniyo. Waa walaalaheen, Oo uu jidka saxa oo Soomaalidu inay dad muslimiina yihiin oo dad dhiigooda maaragta uu xaaraan ka yahay iyaga inay yihiin, inuu Ilaahay uu qalbigooda ku soo rido. Kuwa fidnada ugu dhex jira iyo kuwa wardoonka caalamiga oo ku ciyaaraya oo dalkooda iyo dadkooda dhiigooda ku daadinaya si ay ajandayaal iyagu ay leeyihiin ay Soomaaliya weligood ay dacfiga ugu haayaanna, Ilaahay ha naga qabto. Ayagana Allah noo soo hanuuniye inay Soomaaliya dib ugu soo laabtaan. Ilahay qalbigooda ha ugu rido hanuun, Allah siiyo. Kii aan Ilaahay hanuun u qorina, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dadkii dhintay oo ay dhiiggooda daadiyeen shuhada Allah ka dhigo. Annagana ummaddeenna Allah noo mideeyo, dowladnimadeennana Allah noo adkeeyo. Dhammaan dadka muslimiinta Soomaaliyeedna qulubtooda Allah soo dumo. Saluu wasallimuu calaa khayr albariya Moxamed ibn Cabdillahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.